Subxaana watacaala saamax kariin aaba ku saamaxaybo. Waxa waay dhibaatada ay marayso hooyada, ma taqaannaa halaha dhibaato ay marayso? Ilaahay aa og, adiga naga ma ogin. Laakiin markii ilmaha uurka habeenka ay galaan ilaa ay 40-ka ee ka baxday dhashay, 40-ka ee ka baxdo, intaasoo dhan dembigeeda waxaa layidhi ma la qoro hooyada, ajir iyo xasanaadaaba loo qoraa, ajir iyo xasanaadayba ka heshaa. Wallah, wallahi culammada weydiiya.
Anagu gabadhaas hadda ma jaafeynayno, gabadhaas waa gabar walaasheena.
Taas.
Dadku isku mid ma aha. Anagu waxaan leenahay inaadeer hore u soco, ka kac jabkaan, ka kac meelahan ka jajabtay, inaadeer meelaha haddii lagu jabana, inaadeer uurku naago dhan waa horta anigu ma aaminsan inaa lagu jeclaada. Soomaalida midhaa iska tiri, Soomaalida waxaas dhaqan iskaga yeeshay midhaa. Ma aaminsan nin baa uur naa ku jeclaanaysaayo daba ordaysaa. Dhaqan Soomaalidu iska tiri baan aaminsana. Haddana inaadeer runtaa loo sheegayaa.
Wallaahi dhaqan inayna ahayn oo aniga aan og nin u imaan waaya naagtiisa oo xabsi ku jira, jaceylka ay jeclaateen ku uurka dharkiisa loo soo qaaday ee dharkiisa habeenka la jiifa jirta, xabadka saara jirta, sanka saara jirta. Maxaa kaa qaldan? Waa lagu jeclaadaa, maxaa loogu jeclaan waaya? Waana lagu nacaa, waana lagu nacaa, say kale baa loo nacaa, saa laysku furaa.
Maya walaala, Ilaahay u barakeeyo hadday ku jeceshahay, hadday ku jeceshahay
Abbaay, taas waxba ka jira. Laakiin anigu waxaan moodi jirtaa hataa dadkii oo
hadday ku jeceshahay kii nabca Allah uga dhigo, kay ku nabcaata Allah uga dhigo. Hadda kay ku jeclad weeye markay dhasho kii nabcaada Allah ka dhigo. Inaad horta gabadhan wuu jaa'ifeeyey, ayadana shalay ninkan way guursata, waa run public horta ku guursa, maanta ma dheheno muu guursan oo macsibu kula joogta ma dheheno. In adeer gabadhan waxyaalo badan baa ka qaldan. Haddaa adigu ina adeerteed tahay, ma lafteeda aad tahay, in adeer ina adeertaa ma u caaqil celisid oo waanisid?
Anna maxay qabtaa? Ninay guursato waa la guursan jiray, waa jeclaata, waa ku jeclay tiri, waa la isdhihi jiray weligeeda.
Maya maaha.
Naagaha wada ooyaan, nimanka farqaha ka qabsan, waa la soo duubin maahane ee ka daba ooyaan. Maxaan ka waaninaa? Waa naag isku filan, naag maanta ilmahay dhashay u raadinaysa biil ha laygu siiyo, ilmaha laygu soo biilo dhehaysa ma ahan. Kuwa iyada ka duruufaysana dusha ilmahooda ugu xiran yihiin korsadaan. Maxaan ka waaninaya qabtaa?
Maya, waxaa ka waa sugde warkaas kululeyn. Waxaa ka waaninaysaa mataqaanaa in adeer ninkii waa kaa tega, wuuba furo, waa ogeed publico. Hadda gurigayga ayada samiicadda iska qaadso, naagiyo niman baa laba naagood baa gurigay lesbian ka taa sharaf darray u tahay.
Lesbian ka ayada kamera guriga igugu xiran ay ku tirahdaan sida hadalka sida gabadha u tiri u dhayaa, waxay ku tiri guriga kamera igugu xiran, kaamirooyinka guriga ku xirnaay ayaan ku arkay ay ku tiri.
Maxaa dadka fiiri naagaan iyo nimanka
Waxaas markay gabdhihii burisane ninkii ay ka xigsadeen, codkeedaa la duubay, waa la soo diray. Maxaa qalda? Waxaasoo dhan ma fahamsanidin miya? Iyada xumaanta lama idiin muuqata gabadhaas ma aad maanta arkaysiin?
Ina adeer fiiri, ina adeer shalay markaad ila joogto aad ii aad fiicneed. Ina adeer gurigaaga maxaa wax walba haddaad fiiri gurigaaga fiiri ina adeer ilaa anagu meesha hadda anaga gabadhaan ma caayan, ma jaa'ifeyno, waa gabar Soomaaliyeed, ma jaa'ifeynino. Dadku waxa kala galaan. Annaga hadda gabadha haddaa hadda tuutuujino oon dhahno runta u sheegnay, ha ka xanaaqina, maadaama waa gabar walaashay waa u sheeg.
Gabadhan gurigeeda lama joogin, hal maray u soo hoydeen gabdhahaas waaye. Gabdhaha meeshay degan yihiin walaalay ka caliso. Qofku marti oo kuu timido qolkaada seexatay waaye, ood siiso qolka ilmaha seexatay. Gabadhan gabar ilmo leh oo muxuu ahay tod nin qabo waayo, cidna ma shina naaga la joogayan gurigeeda joogayan, ma fahamteen? Marka gabadhan intuu gabar shaqaysato oo alaab gadato waayo, ganacsi eh, dadka hadday u yimaadaan wax ka iibsadaan, hadday meesha lagu fiidsaxtay waa la seexan karaa. Gurigan camera igugu jirtay ku tiri, guryahayga camera ku xiranay ku dhahday. Kaameradii markay gabdhihii markay ka tageen waxaas aragtay, ma fahamtay? Marka walaalay ka caliso gabadha, aniga ceeb uma aragno. Wixii ceeb raaraadinayo aday gurigaada ku imaanaysaa ceeb. Gabadha aniga ceeb uma arko, wax qalad hee sameyso dhanna uma jeedno. Runtii anaa sheegayo, ilmaheedana Ilaahay ha u barakeeyo. Ninkaasaytood indhaha buubuuran lene muxuu ahayto isagoo korka ka saarno habi habi ku sii hadduu noo soo dira xataa anaga ceeb uma aragno. Wax caadi ah waa nin iyo naag isqaba mabaasharo. Sheekh suuli maa la dhahaa, muxuu ahaa sheekha ku nikaaxiyey? Ah, herta aad ku nikaaxiyey Nairobi, anagoo fiidiyaha ka arkayno waa ujeednaa. Gabar la qabo oo sharaf loola waa anaga. Gabar qodbasraad luuqyaha lagu jiito ma ahan. Gabar waa qabyaa iyo ma qaba laysku murmaayo ma ahan. Sharaf iyo nidaam ay ku guursataan ujeednaa anaga, iyo xaflad heer sare ah oo loo dhigay. Marka saa awgeed maba u arkay xumaan aniga. Ha oysu, waa ku jeclaha tiraa, naagaha dhana wada jecelna marka waana laga soo duubin maahane. Kuwa rafaad ku nool oo lacagtooda ugu darayaan oo kaararkooda muxuu ahayto nimanka siiyaana jiraan oo lacagahooda xatee muxuu ahayto aana haysanin ee ninkiyo kaatiin kaliya ku nool ku oohin. Naag ayada hadartaan maasha Allah tabaarkala lacagay siisatay iyo lacagay isticmaashay, wax kasta kale haysata waayba. Kuwa xer masaakiinta qaadaha kaararka nimanka siyaaba jiro oo ooyahay ka daba ooyo.
Siisay maxaan ku maqbar sudaari baa waa haysta mucsir.
Ina Xaajiyaan rabaa inaan la hadlo. Ina Xaajiya, horta sharaftaada
Way ku dhegaysanaysaa, way ku dhegaysanaysaa Rayaane. Qolkan way imaataaye Rayaan lada ayadana u fariin u far.
Ina Xaajiyaan wax yar dhihi rabaa. Ina Xaajiya, sharaftaada iyo cirdigaaga horta lama iibsado. Rayaan sharafteedii iyo cirdigeedii ay iibsatay. Waxay u iibsatay nin waa la guursadaa, wax xun maaha. Naagna nin waa kala tagaan, wax xun ma aha. Laakiin midda aan diidaya aniga Hodana waxaa waaye ninkan ilmaha ninka kaa dhalay, Ina Xaajiyey, adiga iyo Ilaahayaa is og, qof kale oo ku og bale. Hadduu ilmahan horgal kuu yahay, hadduu aabbihii kaa dhalay ku qabay, hadduu ku kala kaa dhalay, adiga og. Kan ku qaba oo saddexda kugu qaba ma ogo. Ilmahan ninka kaa dhalay adoo og, social media inaad dad u caddaysa muhiimkuma ah. Gabadhan anigu fudayd 30, lambar 30 aan ku nacay. Wallaahi waa nacay oo bilaahi waa nacay gabadhan fagfagta iyo fudeedkana. Waxaan ka baqaa naarta jahanaba inay geyso.
Amba waa runta, waa sax magaceeda, laakiin gabadha ilmo yar waa th waa ogow hayaa inay naag weyn oo aqligeeda kala celi kara maaha. Sideeda banaa aqliga sidoo oo tamaam ku noqdaa mataqaan soddon iyo shan sano soddon iyo shan sano oo aqliga tamaam ku noqdaa, xabiibta, anaa kuu sheegaaye.
Aan kala helno warka nin haddaa isku kala wartay. Fiiri, Qaaliyay, dhegeyso.
Sidaa ula soco, gabadha gabar yar waaye, kaa hoos bixin.
Ina Dhegeyse, Ina Xaajiye, dhegeyso.
Ninkana nin weyn waa ka weyn yahay ninkaane, ninkana waa ka weyn, naagana waa ka wada waaweyn yihiin.
Ina Xaajiye, warka aan ku siiyo horta bal dhegeyse.
Gabadha ilmo yar waaye, kaa hoos bixin.
Naag nin isku kala wartay yaraan ma jirto, dhegeyso qaali. Naag hadday isqaawiso ee mar dhiidhiibsatay.
Hadda aqligeedu gabadha ma buuxa aqliga 35 sano cilmiga dadka maxaa cilmiga ilaah wareyso wareyso soddon iyo shan sano
Qaaliyay, 35 iska dhaafa, shan iyo toban jirka aqli badanaa jiro 50 jir.
Horta Hodanay, warka kala suga sidaan idiin fahano.
aqligaagu tamaam ku noqdaa soddon iyo shan sano maalintaa tagto.
Ee maya may siiso he Waaba doodayba ku jirta. Ina Xaaji, horta waa hadoodinay, sug. 30 jira kaa doosaa.
Waraadha soddon iyo shan sano aqliga tamaam ku noqdaa ku dhaca anaa kuu sheegay taas.
Shan iyo toban jir aan ku yiri, 15 jir 50 jir ka aqli badanaa jiro, 15 sano 50 sano ka aqli badan aa jiro.
Maya, Deganaashada waa loo kala dhashaa, sax sax, dad deganaa jira, waa daba deganaashada waa loo kala dhashaa, beenta ma fudaadkana waa loo kala dhashaa, laakiin aqliga soddon iyo shan sano waaye.
Marka qaali, fudaydkaas iyo deganaanshahaas xagga iga dhigba, xagga iga dhig. Gabadhan hadda ka hor yaa yiri iisoo qaad testi? Su-aasha koowaad aan ku weydiinaa waxay tahay, testi iisoo qaad yaa dhahay hadda ka hor? Annaga maa kaamira Iska dhaaf adiga horta codkaana la wareegaysa, iga dhaaf horta muudka galbal.
Ee soo dhigta waxaa ku jirta qamar soodaan dhahay ka qaada dhiiga ka qaada ilmaha caloosheeda ku jira asagoo dhacayaa ku jira meesha.
Ina Xaajiya, iga suga warka, iga sug, muudka gal. Waxaan rabaa inaan ku dhaho markay ay baxaysa ee computerska soo saaraysa yaa u diray? Hafafafafaf intay tiri ay computerska soo saaraysay ay annaga noo soo cadaynaysay, af waxaan ka dhahnay qolkaanuu ahaa Rayaan Bajaajey cunugaas arooska ka hor aa uurka laheedaa la yidhi. Haf iyo balow intay tiri camera video isla soo dhacday, computer isa soo saartay. Annaga maa ka dhalnay? Ma annagaa wasnay? Iyo u cadaynaysaa.
Ilmo yar waa gabadha, aqligeeda ma buuxo.
Ilmo yar waay. Marka ilmo yaray ku jirtaa tiina hadda waa dhex taagan Dhiiqa kalay dhex taagantahay, dhegayso ina Xaajiyey weligaa dhiiqa maa dhex taagnaanay.
Ilmo yar waay. Marka habro 40 sano ku guursadeen oo 40 sano ilmo ku uurtaan inay gabadha meeg intuu soo qaataan meelaha wareejiyaan ka xumaaba.
Ina Xaaji ee ina Xaajiye, sugbal.
Ilmo yar waay, habro waa yeelaa 40 sano gabarnimo ku gaaraya gabadhan ku taagan.
Ya Allah, ina Xaajiye, horta adigu toor toori hadalka maa ku go'ay? Isug.
Waa ina adeertad gabadha difaacaysa.
Ina Xaajiye, shala dhiiqaa lugaha la gasho, kombyuutaraa soo saartay cunugaaga. Okay, taa waa kuu dayna. Hadda hafii balwo yiri codow ka duubiyo, wuxuu ku yiri waxaa kaa qaadaa, ii sheeg, DNA. Waa qaldan tahay, DNA igama qaadanaysid. Aabbaha iyo milada reerkiina was khaniis iyo khaniis ku dhalay. Haddaadan adigu wax dhalin, markuu ilmahaas dhasho ow nafta Ilaahay hadduu nool yahay, hadduu dhintaba aan ku kala baxno, markaas u imow. Ma dhihi kari miya? How kaanay haddana noogu soo fadhiisatay DNA aan kaa qaadaya u yiri, DNA aan South African aada DNA u dira. Waay aniga reasonka aan aniga social media mar walba noloshaydii, lifekaygii, uurkaygii mar walba aniga aan olo dhex taaganahay muxuu yahay? Walaalay, ma anagaa guursanay? Social media maa laga aroosay? Gabadhaa ninka hadduu iyada guursaday, ninka iyada uu guursaday ha fadhiisato, ha sugto. Hadduu ninkan ka dhalay iyo hadduu ku kale ka dhalay, ha iska fadhiso. Walaalay, social media maalin walba caddeen maxay ula soo ordee? Maxay ula dhex taagan tahay? War fudeedkan ha iska dayso. Anigu intaasaan leeyahay. Ma haysto 100 gabdhoodaa social media ku jiro, ganacsato ah, kaga soo horreeya suuqa ganacsiga. Walaal, uur iyo DNA iyo combyuutar isa saarayaan ma aragno. Rayaaney, waad waalatay, waad waalatay, dharkaa tuurtay. Bismilayso, bismilaysaan leeyahay. Anigu waxaan leeyahay bismilayso, waad waalatay. Nin caddaana la isku ag sawiraabaad maqashay, nin Afrikaana sawir lala galaabaad maqashay. Walaala, qaaradaha adduunkaad dhaaftay, caalamkaad dhex martay. Iska dhig waxaanaad ku jirto hubka dhulka dhiga, shaydaanka iska naag. Hooyadaa iyo aabbahana ka duceyso. Walaal, aniga midaan hadda idiin sheegaa, war aniga ama aan yaraado ama aan weynaado, hooyo iyo aabbaa igu xiriiro, walaal baan leeyahay.
Mustaqbalka haddii xataa nin soo guursado, 50 nin soo guursado, 40 jir noqdo, waxaan samaynayo, waxa daawanayo anigu dadka ila dhashay, dadka i dhalay, wax walba waxaan uga baqayaa hooyaday iyo faamiligayga. War dadku faamiligooda ma iska cabsanaynin? War ma hooyadeed iyo aabeed wadnaha ma istaagayo miyaa? Dadkan waxaan samaynayo, hooyadii iyo aabihii hadduu fiideogaas gaaro, wadnaha qaq dhaho oo dhinta, maxay samayn lahaayeen? War anigu wax walba oonan yaa mar horaan is video iska soo duubi lahaa. Hooyadeen ka baqa in loo geeyo.
Hodanay, hodanay, u sheeg tuugnimo inaad TikTok ugu jirto, u sheeg.
Alla ilaahayow kadeedi.
Maya, maxaa qalad hay samaysa marka wadnaha qaca dhahaya? Walaalay, ii sheeg.
Maxaa qalada videogaan iyo meelaha laga hadlayaaba wadnaha
Wax qalada ma sameey gabadhaan, si sharafaa loo aroosay. Si wanaagsanaa loo dhiibay.
Ma gabadha hadda leeyahay ilmahaaga DNA ah hal iiga soo qaad hooyaday hadday maqasho maxay dhihi
Almuhim, si wanaagsanaa loo dhiibay. Ilmo yar oo ay gabadhaana kuri aqligeeda muxuu ahayd habrooyo ka waawaala
Alla ina xaajiya asturaada ku jirtaa walaali macaane energy kuuma haayo, iga tag walaali, hay
gabadha walac markay dhashay ilmaha noo ballama. Markay dhashaa noo ballama jaawiya, maalintay dhashaa noo ballama gabadhaas kala ka dhamaada.
Haye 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 abaa.
Habrahan oo isku sixraya Columbus oo ahay ka hadlaya jaw.
Colombo Ohio lagama hadlayo, tanaan haystaa, iga leex Colombo Ohio.
Joog joog, ina xaajiyay kaali difaaco walaasha.
Wallaahi
Dhagaysto. Waxaa igu qosol badnayd markay dhaaday.
Habaryar macaan, soo dhawow.
Markay dhaaday xalay, wallaahi waa naxay. Marna markay tiri wuu iga aqli badiyay, tiri ninkaan wuu iga aqli badiyay.
Habaryar macaan.
Meelaa ku degtay dheh.
WhatsAppkaaga fiiri.
Haye, codadkii kale ma imaade?
Maya, video, maya. Video.
Codad cusub.
Video fi to video.
Haye.
Video cusub baa imaada miya?
Seelayaa gabdha.
Waleetani waa adkaat. Waa la fiican yahay mislukiye, soo dhawow. Bal maxaad ka leedahay arrintan, sheekadan dhiindhiinta ah?
Ani horta waxaa kala yareeyaan bajaaj ayada isceebeysay oo nin joqoraay oo nolosha ka dhacay isku soo dhista, ma garateen?
Naagaha amar sida hamar sida hodanay ee WhatsAppkaaga fiiri. WhatsAppka naagaha, naagayaan keen, naagiyos dhuuqayo qaawan.
Naabali dhegeysta, muud gala.
Haye, ku soco, ku soco.
Warkan iga koobiy, bal warka in lii koobiyaa jecle.
Oo koobinayna.
Muud gala iyo koobis male, muud anaga muudaan galno.
Koobis male, ku soco.
Horta Rayaan Bajaaj ayada isceebeysay oo qamar suugaani oo shaqajaan oo dhahay ma dhalo oo qamri cab, nin qamri cab see ula seexatay.
Soo dirin habaryar, habaryar waxba.
Yaahuu, waxaas waa sumcad xumo iyo sharaf xumo.
Habar waa kuu soo diray habar waa kuu Habar waa kuu soo diray, waa kuu soo diray habar. Video ma video waa sugaa, video waa kuu soo diraa hadda, waxaa kuu soo dira kan.
Haye haye,
Marka kolley waxaa leeyahay Rayaan Bajaaj, ninku dhahay ani ilmaha makaa dhalin, waxaa ila fiican inaaba afaarihiisa dhanba gelin oo ammaan iska siisid, ma fahante? Xataa ilmaha oo dhalin indhaha aad u saarin oo ku cadaabtid, waa lagu cadaabaa because mo waxaa mudo doonto moogid inoo dhali doonina laga yaabaa, Ilaahay baa naga og, laakiin waxaa fiican inay ku silciso ee raaxada uu qaado, ma garateen?
Waxaa fiirisaa magaca kore xataa waxaa ku qorayaa bajaajaa ku qoran, waa naagihii gurigeeda ku dhex raaxaysanaya.
Habaryar, haa, sawiraan arkaa, naaga sawiraan arkaa, sawir.
Naagaha waa naagihii guriga isku leefayay dee isku dhudhuuqayo waa.
Isoo gudbi WhatsAppka, hodaney.
Video ahaana loo keenaa, ayadoo video waa alaabta macda la iska dhuuqaya la keenaa si toos.
Laakiin madow badanaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Adkaate, adkaate, guryaha islaameed camera ku xiran waa isku dhex leefaysiin miyaa dheh weliba gabadha
Haweeney magacda iska leefayaan.
Haa, macda haa.
Aqashay.
So libaaxa naagay ma naag baa wuxuma Soomaali baa waa ajnabi baa la sheegay gabdhahani.
Maya, maya, sawirka waa la keena, mar labaad la keena, waa Soomaali gabdhahan, wejigooda waa arki doontaan hadda sawir qofkii ee horhodana u diray fi sawir ahaan, video ahaan anaa soo diray hadda insha Allah waxyar ka bacdi. Marka waa ka videoda waa mamnuuc in lasoo dhigo meelaha. Anigu wax ma faafi karo dee, ogaada, wax ma faafi karo. Midda kale naagahan guriga camera ku xirneed, ma fahanteen? Qolka camera ku xirneed. Marka labada naagood caadi iskugu raaxaynayaan ka war. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Naago maxaa ma qaldan yihiin wax?
Wadamiyaha meesha soo socda maanta dili jirkaa.
Hodanay Soomaali cadaan.
Haa, midda riwaayadaha dhigeysa waa.
Allah yahdiig. Ama dee naagahan feeska hore intay iska socdayaan gudahana uura yihiin sida dhuxushii meelaha lagu rogi jiray.
Annaga wixii oray aan waxba nagama gelinaa, videoga la keenaya hadda. Sawirka ugu hore waa kaasaa. Labada naasoo mid baa rafacaysa, kor u qaadaysaa, bajuuq baabuur miya waa dallacaysaa.
Halkaa lama soo saari kara miyaa?
Maya, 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 waa ma lama soo saari karo, mamnuuc.
Dee haween maa iisoo dirtay WhatsApp waa iga haysaaye.
Qolka Habara hadda wax kuu soo dir, dadka dhan ba waxay ku leeyihin soo dir, soo dir, soo dir. Hadda Hodan hadda u diray.
May, aniga bas ii soo dir dahbar yaray.
Dadka balaayada soo diray kugu dhurayaan hadhow. Anina ma rabo fasaqaad inaan wareejiyo, waa iska daaya waxaas.
Habare, ani bas ii soo dir, anaa laba jeer ba fiirina, kadib waa iska tuuraya.
Aan waa joojiyay balaayada wax la wareejiyo.
Haba ii soo dir.
Marka codka waxa iga soo qor.
WhatsAppkayga ma haysid?
Tirada ka batay.
Dee adiga baa bad isku galay haba was lambar hor lama qaado.
Waa Afrikaan bay ku hayaan ilaa xalay. Afrikaan waa naagahay ku hayaan. Rayaan saaxiibada
Habar habar fiiri yaa ku horta fiiri, inagu kaale dadka TikTokka jooga oo baraha bulshada mashalaa soo wada gashay, maxaa qaldan dadka? Waxay Soomaali ku tira ama naag ku tira way u aaminaysaa? Waay naag waxay ku tira, anu ma aamin naag waxay tira.
Videoga dadka af Soomaali kuma hadlayaan, habarey, af Soomaali kuma hadlayaan.
Kasoo tag habar, wixii nolo keena been bay ahayd, wixii marada cad saarnaa been bay ahayd, wixii waa been, ma fahmaysaa? Hadda middaa marka taas fiir, waa wax jidka laga soo qaado weeye. Marka way haysay, tusaalay soo saartay, tusaale ma taqaanin, ma maqashteen?
Haa.
Fiidiyoogii oo shuurinaya baaba joogaba. Marka kan marada cad waa been, waa beentaas.
Okay.
Lambarkayga hadduu kaa baxay.
Habar es waxay igu soo qoran haddii waxay iga soo qortay waa arkaya.
Waa kan de baalki ma.
Soo qor, soo qor nambarka iga haysa, halkaas u yaalaa. Waxaa laga yaabaa ka kale WhatsApp kalena iga haysid, WhatsAppka kalena iga haysa laga yaabaa.
De ma lambarkooda kusoo qoray dee.
Luuqa luuqa ku jira, luuqa ka doonaya hadhow isugu xayr. Marka Gabdhahan naasaha oo saa iskaga majoojinayo u malaysid gaari sheer lagu kicinayo.
Iyo luuqa.
Alo. Ya ma jirto, ma jirto. Afrikaan horta midaan timaha xoogaa dhadheer kale tan horta waxan waa Soomaali, xataa boodiga ka fahmay inay Soomaali yihiin.
Isku raaxeeyaan bay gaareen Soomaalida ahaa.
Oo qaar stopka waxaaba jooga xataa oo naaga ah oo la yaqaano oo aniga qolalka
Dee may anigu kuwin qaawan iyo naagaha oo publica.
waa la Buuxaaye kuwa aan la hadalna baaba ka habaa la sheegay. Alxamdulilah, astaqfirullah. Waa dhex fadhinayna.
Habaryaray, Columbus ahaayo sixirka ka dhacay ka waran?
Haa, waa aniga waa soo dhigi rabaa, kaasna waa soo wadaa.
Habaree, maa noo soo furtid? Anigu qofka sixirka sameynayaan faahfaaqidayaayo shaqadayda maalinlaha gudanaya.
Maya dee kutaababa labadaba kutaababa isku jiideenaya wax sixira. Markaa tuna waxay tiri oo qombash iyo qundush iyo qurushaan diray.